Yaa lagaala shaqeeyey. Waa kala labo. Mid waa lagu tuso, waxaa la yidhi waa ka wa amaa thamuudu fahadaynaahum ba waan hanuuninay, macnaha waan tusnay jidkii cadaawi, laakiin miyay qaadeen? Fastaxabu alcamaa cala alhuda, fastaxabu alcamaa cala alhuda. Min waxa weeye addalaalatu almuusilatu ila almatluub, waa lagu tusay, waana lagugu gacan qabto, waa lagugu kaalmeeyey saad matluubkii u gaadhay. Iminka tan loo jeeda hidaayada waa tan dambe wey, alhidaayatu almuusilatu ila almatluub baa loo jeedaa iminka hidaayadan taas wey. Taasi Ilaahay uma samayn karo, xataa Nabi Maxamed ma samayn karo. Inaka laa tahdii man axbabta, inaka laa tahdii man axbabta macnaheed ma aha ninkaa jeceshahay jidkii ma tusin kartid. Kulli nabigu jidka waa tusi, jidkii waa kasoo yiri, laakiin awooddu ma laha in usoo qofkii intuu u kaalmeeyo, inuu saacido oo waafajiyo jidkii oo ku rido oo qalbigiisa ku abuuro oo dhankaas u kaalmeeyo, awooddiisa ma aha. Walaakin Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada caynkaas oo kale ah waan arki doonaa insha Allah marka dambe wuu noo sheegi doonaa Sheekh Sacadaan. Kolka hidaayada iminka loo jeeda waxa weeye alhidaayatu almuusilatu ila almatluubi, taas weeye. Ilaahay bay ku gooni tahay. Yahdii Ilaahay wuu hanuuniya man yashaau, qofkuu doono wuu hanuuniya, khayrku ku hanuuniya, fadlan tafadul isagoo ku tafadulaya dheeraad oo siinaya iyo ugu hanuuniya. Maa Ilaahay waajibkuma ah, waa kugu tafadulaya. Wayacsimu Ilaahay wuu ilaaliya man yashaa, qofkoo doonana Ilaahay wuu ilaaliyaayo macaasida iyo waxyaala inay raalli ka ahayn Ilaahay wuu ku ilaaliyaa. Fadlan tafadul isaga xaggiisa ugu ilaaliya, shay waajib ku ama sidaa ka ilaaliya. Wayucaafii wuu caafiya balaayada adduunya iyo balaayada aakhiraba Ilaahay wuu ka caafiya man yashaau, qofkii oo doono, fadlan tafadul iyo Ilaahay ugu caafiya. Fadlanta saddexda bay u joogta. Fadlanka yahdii iyo yacsim iyo yucaafiyada kulliba isaga bay u joogta. Fadlan Ilaahu ii tali inaad tidhaahdo mooyaan keligaa wax ma qabsan karta, isagaa leh arrintaas. Wayudilu Ilaahay wuu lumiya man qofki yashaau oo doono cadlan caadilnimo maaha Ilaahay kaama gardarro. Markuu ku lumiyo kuma dulminin, kuma gardaraysanin, maxbaad ku leedahay adigu isag waxba kuma lihi. Isagu lumin kula soo aadi maayo, jeeraho ku arko adigu inaad ikhtiyaarkaada jidkii toosna aad ka leexanayso, kolka waa lagugu gacan qabana. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana. Ninka Ilaahay qur'aankiisa dikrigiisa ninka ka jeesta ka habeensado, shaydaan baan u qoondaynayna bal war waa kaas ka shaqaysaa la leeyahay, waa ka shaydaan baa gacanta laga saara. Wayudilu maha Ilaahay kol ku horeyso oon adigoo wanaagdoon ah baadinimo kula damcina, laakiin markuu ku arkina ikhtiyaarkaaga markasta lagu sheegay inaad ku dooranayso sidaa rabtaa lagula socona. Maysan takliif baa jira, takliif adduunkana imtixaan loo sameeyo, takliif baa jira, takliifkaa sidaa ku socona. Wayudilu kolka cadlan weeyo, kolka caadilnimo weeyo, maaha adigu kuma dulminayo Ilaahay. Kolkii horena fadli ba aheeda waxaad ku leedahay maaha. Taas waxay qaabilsantahay yaa diiday. Wayakdulu Ilaahay wuu hoojiyaa oo Ilaahay macaasida ka tagideeda ugu kaalmayn maayo, ugu hiilin maayo, khayrka samayntii ugu hiilin maayo, macaasida ka tagideeda ugu hiilin maayo oo nusri ma siinayo. Man yashaau qofkii oo doono Ilaahay wuu hoojiyaa oo macaasidaas inuu ka badbaadiyo khayrka maakis oo ku duwo Ilaahay Ma samaynayo, wuu hoojinaya cadlan, caadilnimo wuu Ilaahay u hoojiya. Wayabtali, wuu baleeyaa Ilaahay, wuu jarrabaa, balaayooyin buu ku baleeyaa, ku imtixaama man yashaau, qofkii oo doono, cadlan, caadilnimo. Taasina waa sidaas waxaasoo idin leh. Adigu keliya waxa kugu filan Ilaahayow adigu ii tali, Ilaahu gacanta ii qabo, Ilaahu ii wanaaji. Wixii ku soo maro oo dhibaatooyin ana ku samir, Ilaahay baa wata, ajri baad keenaysa. Wixii wanaag an Ilaahay ugu shukr. Saas wey kolka keligiiba tasarufka leh. Wa kulluhum, khalqigu kulligood, mutaqallibuuna, kuwa godgodoomo wey, fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa dhexdeed unbay godgodoomayaan. Ilaahay sida oo doona si ka madax bannaan nin u socon karaa ma jirto, ma jirto. Wa kulluhum, khalqiga kulligii, mutaqallibuuna, kuwa gudgudoomo wey, fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa doonista dhexdeed ay gudgudoomaan. Bayna fadlihi, fadligiisa dhexdii, iyo wa cadlihi, cadligiisa dhexdii bay gudgudoomaan. Inuu isaga ku tafadulo oo hanuuniyo, macaasida ka xafido, balaayooyinka ka caafiyo, iyo inuu caadilnimo kula mucaamaloodo oo baadiyeeyo oo hoojiyo oo ibtileeyo, intaba halkaasay ku gudgudoomayaan. Nin fadliga Ilaahay buu haysta, ninka kale dhibaato haystin cadliga Ilaahay buu haysta. Waa aan labadaas wey mashiicad Ilaahay iyo gudgudoomaan, bayna fadlihi wa cadlihi iyo gudgudoomaan. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutacaalin, ku koreeya wey, can il addaadi, waxyaalaha didka ah waa ka koreeya, iyo wal andaadi, waxyaalaha nidka ah, did oo daad ah iyo nid oo nuun ah wey. Didku waxa weeye shayga waxaa didkaaga ah, shayga markaad meesha ka maqan tahay isaga booskii buuxinaya, markuu isaga meesha ka maqan yahay adiga booskii buuxinaysa, iyaa did la yidhaahda. Waa sida habeenkii iyo maalintii wey, waa usul did. Habeenka hadduu maqan yahay booskiisii waxaa jooga maalintii, maalinta hadday maqan tahayna booskeeda waxaa jooga habeenkii. Waa sida midabyada oo kale, caddaan iyo madow. Iminka habeenkii iyo maalinta isku kulma kulmaya, ma wada kulmaan, mid baa maqan, mid baa jooga. Shayga aa arkaysa midabkiisa hadduu cad yahay guduudki waa ka maqan yahay, hadduu guduudan yahayna caddaanku waa ka maqan yahay. Laakiin booska isku kulma wada qaban karaa, waa isku did, waa laba shay oo jira laakiin aanan wada kulmi karin. Kolka Ilaahay budadyaal ma laha oo shay isaga u did ah oo markuu meesha ka maqan yahay isaga meeshii joogo, markuu isaga shaygaa maqan yahay isaga joogo, saas oo kale ah didkaas oo kale ma laha. Ilaahay waa ka koreeyaa waxaas. Andaadun waa jamcu niddin. Nidka waa ninka kugufiilka ah oo waxaad qabatid qaban karo, waxaad kharibtidna kharibi karo, waxaad adigu aad qabatidna hadduu rabo baabi'inayo, waxaad baabi'isidna waad hagaajinaya. Waa ninka ku garab taagayna kula tartamaya kugu filka ah wey. Asalkiisa kaasaa laga keenay. Kuwa ku fila Ilaahay oo sidaas oo kale u dhigmayo oo la tartamayo, la ficiltamayo, oo wuxuu sameeyo oo kale samayn karo oo Ilaahay lagaga maarmi karo, ama wuxuu Ilaahay tirtiro oo isaga dhisayo saas oo kale ah, waa ka koreeya Ilaahay. Keligiiba tasarufkaa iska wata, tasarufka aan soo sheegnay keligiiba iska wata.
Wahuwa Ilaahay subxaanahu watacaala mutacaalin ku koreeyo wey canil addaadi, dididyaal waa ku koreeya, bimacnaa kuwo isaga u did ahoo markuu isaga meesha ka maqan yahay iyagu yimaado, marka iyagu joogaanna, markuu isaga meesha ka maqan yahay iyagu yimaado, marka iyagu ay maqan yihiin isaga u yimaado, taas oo kale ma jirto. Wax u mid ah kuwo isagoo ku fil ah oo garab taagan oo ku fil ah oo la tartamaya, kuwaas oo kalena ma laha wey. Asalkiisa kaasa laga keenay. Marka asnaamtan laleeyahay andaadu, falaa tajcaluu lilaahi andaada marka lagu leeyahay, kajin baa ku jira. Maxaa dhagaxaa la qoray Ilaahay miyuu ku fil yahay, u mid yahay? Wuxuu Ilaahay qaban kara ma qaban kara? Wuxuu Ilaahay tirtira ma samayn kara? Ma samayn karaa. Haddana andaad baa layidhi. Waxa andaad loo yidhi waa kajin wey. Bimacnaha waxaa weeyaan iyagaa loo kajima leh, war waxaa samaysan wax Ilaahay la tartamaya u dhigmaya ma samaysan. Dhagaxaas iyo waa lagu qoslaya, soo dhagaxaas miya kaa ma ah. War waa midka ay sameeyeen, waa dhagaxa xunee meesha taagan wey, waa geedkaa la qoray meesha taagan wey, ma mid buu noqon kara? Macnaa wax cajiib labaa samaysan wey, waa lagu kajimaya maayo, wax meesha waa ibir, waa ibir. Marka asnaamta saa loogu magacaabaya kajin baa ku jira, laakiin aslu nid ma aha waxyaalaha qofka u dhigmaa la yidhahdo. Laakiin waxay soo qabtaanba waa wax ceenkas baaba u ah, wax kalay samayn karaan ma jiro. Wax Ilaahay u dhigmo oo way samayn hadday rabeen, hadday karayaan way samayn lahaa, laakiin awooddoodiiba intaa le. Markaasa le war mid baaba samaysan, waa lagu kajimaya, andaad baa samaysay. Falaa tajcaluu lilaahi andaad. Laa raadda ku celiye liqadaa'i Ilaahay qadihiisa, xukunkiisii horay oo u gooyey ku celiya mawjuudun ma aha. Ilaahay siduu horay u xukumay xukunkaasi mid celinayo mawjuudun ma aha. Walaa mucaqiba. Mucaqibka laba macnaa lagu fasira. Mucaqib waxaa la yidhaahdaa wixii sheyga cirib ka dhiga, shaygii dambaysiiyey, yani shaygii horeyn lahaa iyuu cirib ka dhigay, bimacnaa dib u dhigay. Waxaa kale mucaqib la yidhaahdaa ninka waxaa samaysay la cirbiyo ka daba tag, adiga kula cirbinaya, kula daba tegayaa wixii aad hore u qabatay, ma arkaysa, iyuu ka daba tegaa. Kolkaasuu leeyay kaa maha sidaas wey. Labada macno baa lagu fasiraa. Kolka kan hore haddaan ku fasirin waxaa weeye laa mucaqiba ku cirib ka dhiga oo dib u dhiga lixukmihi, Ilaahay xukumkiisa ku dib u dhiga ma jiro. Tii hore waxay ahayd xukumka isagoo xukmiyey wax celin kara oo radin karaa ma jiro, siduu yahay u fula. Tanna waxaa weeye nin dib u dhigi kara oo le xukunkaas isaga xukumay soo maha, waxooga dib ha loo dhigo, hala hakiyo, waktiga ugu talagalay yuusan dhicin, soo rabyoosan dhahan dib u dhig, wax samayn karaa ma jiro. Laa mucaqiba yacni shay wax dib u dhigo, cirib ka dhigo lixukmi Ilaahi xukumkiisa cirib ka dhigo oo dib u dhigo oo hakin karaa ma jiro. Kii hore waxa weeye inuu celiyo, kana waxa weeye inuu dib u dhigo. Macnaha kale waxaa weeye laa mucaqiba ku la cirbiyo ka daba tago wey lixukmi Ilahi xukumkiisa mid la cirbiyo ka daba tago oo yidhaha sidaa uu yiri lahay waa sidaa, xukumkaagii buu fiirinaya, xukunkiiba wajirta aniga adaa ninba xukum kusoo gudbaan saasuu kugu soo gudbiyey, kolkaasaa tiri may sidaan may sidaana ku habboon tahay, sidaan wey. Isaga siduu sax ka dhig ka daba tagto si kalaad ku dartay. Kolka laba macno wey.
Tan hore raadadana waxaa weeye inaad tidhahdo waxbaba kama jiraan. Tanna waxaa weeye ama dib aad u dhigtay ama sidii oo isaga sameynaya si kale ayaa tiri sidaanay ku habboonto, sidaan weeye. Kolka isku macno maaha. Laa mucaqiba ku cirib ka dhiga oo dib u dhiga lixukmi ilaa xukunkiisa oo yidhaha bal u kaadi lama gaarin, dib loo dhigo, macnaa waa joojin wey, ma jirto. Laa mucaqiba ku la cirbiye lixukmi ilaa xukunkiisa la cirbiyo intuu ka daba taga sida uu yahay ma si kale ka dhigaa ma jiro. Walaa ghaaliba ku reeya liamri ilaahay arrinkiisa mid ka reeyana ma jiro. Reyntu waxaa weeye fiiri macnaha meesha ku jiro. Adiga masalan amar baad rabtaa, arrin baad rabtaa, arrin ayaad rabtaa. Arrinkaasi waxyaalihii aad ku hirgelinaysay hadday kuu diyaar yihiin, waxaa tahay nin arrinkii oo raba ka reyn kara. Masalan guri baad rabtaa inaad dhisatay, fundiyaashii waad haysataa, injineerkii waad haysataa, alaabtii dhismaha waad haysataa, kharajkii waad haysataa, wixii alle wixii gurigaas lagu hirgelinayo waad haysataa. Kolka arrinkaagi adigoo aad doonta guri dhisidda ah waad ka reynaysaa. Nina wuxuu rabaa inuu guri dhisto, kumina ma haysto, guri buu rabaa, walaa fuundi walaa injineer waxba ma haysto, guri buu rabaa inuu dhisto. Arrinka isaga oo doonaya arrinkaasi kama reyn karo, arrinkaasi kuma reyn karo. Watan qur-aanka ku jirta wallaahu gaalibun calaa amrihi, ilaahay amarkiisa waa kii ka raayay wey. Bimacnaa awooduu ku fuliye waa leeyahay, cilmi oo ku fuliye waa leeyahay, arrinkiisa waa ka reeyanaya, waa hirgelinaya. Sida maaha dadka qaarkii arrin bay doonayaan kama reyn karaanoo way ka dhankaalmaysaa, way ka baaba'aysaa, sida makhluuqaadka oo kale maaha. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim, kuwa arrinkooda ka reeyey, si qur-aanka ma jirto. Say ugu reynayaan xoog bay leeyihiin, arrinkay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen lanattakhidanna calayhim masjidan, kuwuu yidhi awood ay ku hirgeliyaan bay leeyihin, maalay ku hirgeliyaan bay leeyihin. Kolka arrinkooda way ka reynayaan, arrinkooda way fulin karaan, way ka reynayaan. Kolka reyntii waan isla garanay. Kolka waxaa weeye ilaahay arrinkiisii oo raba inuu fuliyo mid ka reyn kara arrinkaas oo xakin kara ma jiro. Maxaa yeele ilaahay awooduu ku fulinayo ee cilmiguu ku fulinayo iyo wax saas oo kale wixii adil isaga haysto, wax kaloo saas oo kale ah ma jiro. Kolka arrinkii isaga oo wataay isaga unbaa ka reyn kara oo fulin kara, wax kaloo ka reyn karaa ma jiro. Oo arrinkaas intuu ka reeyo odhanayo waa inuu hakadaa ama waa inuu saa noqdaa, macnaha ma jiro. Macnaha waad garanaysaa mana macnaha, yani macnaha waa idin baxsan yahay. Laa gaaliba ku reeye liamri, ilaahay amarkiisa ka reeye, ma arkaysaa? Oo awood iyo cilmi iyo waxyaalaha kaga reeyo oo dib u dhigi kara ama baabi'in karaa ma jiro wey. Aamanaa waan rumaynay bidaalika kaa la soo sheegay. Xaggeed u celin? Laba meelood baad u celin karta. Bidaalika kaa la soo sheegay oo qadaha iyo qadarka hadda noo dambeeya oo isaga siduu raba oo samaynaya, wax celin karaa aan jirin, laa raadda liqadaa'ihi, saas oo kale. Ama bidaalika kaa la soo sheegay min awali alkitaabi ilaa huna, labada baad u celin karta. Aamanaa waan rumaynay bidaalika kaa la soo sheegay waan rumaynay kullihii dhammaantiisba. Wa ayqannaa waxaan yaqiininay ee si hubaal ee aan u ogaanay anna kulla mid la arko Oo qadaha iyo qadarkaas iyo waxyaalahaas dhacaya oo dilba ah min cindii ilaa agtiis inay tahay waan ogaanay, si hubaal ah baan u ogaanay oo shaki nagagama jiro haddaan nahay mu'miniinta. Wa ina Muxammadan inagu iyo annaha odhana, maxaa yeelay waxaan soo marnay ka kitaabka idil naquulu mafcuulkeed wey, naquulu maquulul qowlkeed wey, naquulu maquul qowlkeedana haddii soo gasho ina waa la hoos dhigaa. Naquulu fii tawxiidillah ina Allaha waaxid wa ina Muxammadan, halkaasay ku cadfantay. Wanaquulu waxaan odhanaynaa ina Muxammadan nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiis inuu yahay. Addoonkuu nabi addoonnimadu nabigu wax lagu sifeeyo addoonnimadaas ugu jeclaa, addoonnimadaas iyo ugu jeclaa. Walidaalika meelaha fadliga badan oo inuu addoonnimadaas ka baxaya loo malayn karaba ilaahay addoon buu ku sifeeyay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, habeenka markii la dheelmiyey oo haddana israha loogu micraajka loogu daray ilaa fooqa samaawaat uu tegey, markaas iyo haddii addoonnimo oo soo maaragtay oo ka tegayo markaas bay noqon lahayd. Markaasaa la yidhi bicabdihi, waa addoon, ha u malaynin inay sidaas tahay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, ilaahay baa la soo xiriiro kitaab u soo ku soo dejiyey. Waa sharafta meesha ugu shishaysa wey, meesha ugu shishaysa haddii addoonnimo laga baxayo markaasuu ilaahay addoonnimo ku sifeeyey. Kolka addoonnimada ilaahay oo dhabta ah lamama heli karo sheeg. Xaqiiqda waa sidaas wey. Sida aad tahay ilaahaygi kuu sameeyey isu kaa saarsaaray sida aad tahay oo wax kastaba isaga kuu haayo, inaad addoon u noqoto isaga aad u hoggaansantahay wax ka fiicanba ma jiro. Masnuuc baa tahay lagu sameeyey. Xaqiiqda waa sidaas wey. Adigu waa iska kaa baray, ma gaari kartid, waad arkaysaa, caqli baa lagu siiyey, waa lagu bildhaaminayaa. Ilaahay adiga saad u kala fogtihiin, ilaahay makhluuqaadkii sideen tashbiih ugu dhexeeya inaad tira caqligaaga ma koobi karo oo ilaahay waa lagu waa adiga imika hadaad tiraahda sheygaa sheygaan sheyga anigu sancay, kursigaa sancaysa maku garan kara horta? Dayuuradaas fatuuradaas samaysay maku garan kartaa? Adiga waxaa samaysay maku garan karaya? Kuma garan kara. Kolka sidaas oo kale kama budugnito dad fiirisid. In yar ilaahay baa fadligiis kugu bildhaamiyey, isku tusay ilaahay, yacni adigu saad u kala fogtay. Kolka addoon baa tahay. Kolka nabigeena waa ku faani jiray, laa tutruunii, xatuu xadiis maahe, kamaa adrat annasaara Ciisa bna Maryam walaakin quuluu Cabdullah idhahaadu, Cabdullaahi idhahaadu. Xadiiska macnihiisa inuu saa ayaan malakaasaa jirta. Wa ina Muxammadan nabi Maxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay ayaan odhanaynaa wey. Addoonkiisii almustafaa la doortay oo khalaa'iqda laga soo doortay. Addoonnimada u horreysiyey tilmaamihii kale ugu dambeysay, laakiin waa la doortay. Addoon waa yahay, laakiin addoommaha laga doortay. Wa nabiyuhu nabigiisii inuu yahay oo u soo warramay isaga oo xagga ilaahay loogu soo warramay. Nabigii almujtabaa la soo xulay, bimacnaa la doortay inuu khalqigaa laga soo xulay, macnaa waa laga soo doortay. Wa rasuuluhu rasuulkiisii la soo diray inuu yahay almurtadaa laga raadi noqday. Saasaan odhanaynaa. Wa inahu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatamu lambiyaa, nebiyaasha kii lagu khatamay inuu yahay, ama khaatimu lambiyaa, nebiyaasha kii u dambeeyey inuu yahay. Khaatamu wixii wax lagu khatamo, faacil Sida qaalab oo kale iyo kii wax lagu gedinayo saas oo kale, daabac oo kale. Facalka macnihiisa garanaysa ninkii sarfiga yaqaan. Khaatamul ambiyaa, nabiyaashkii lagu khatimay ee lagu oogay, ama khaatimul ambiyaa, nabiyaashkii u dambeeyey inuu yahay. Ilaahay baa yidhi wakhaatima annabiyiina ama wakhaatama annabiyiina. Ha wakhutima biya rasuul, nabigeena xadiidkiisa waa kii ku jirta. Wa imaamul atqiyaai, kuwii Ilaahay ka cabsadoo iska jira imaamkooda inuu yahay. Dadka kale looma baahno. Inta wax ka soo qaad kale dadka waxa weeye waa kuwii Ilaahay ka baqa, kuwii Ilaahay ka baqa oo atqiyada jamcu taqiyin wey. Kuwii Ilaahay ka baqa yuu imaam u yahay, macnaa kuwaasaa ku dayda siiradiis wey. Khalqiga kale lama rabo, khalqiga kale lama rabo. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Inta kale wax ka soo qaadi ma laha. Inta Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay oo adqiyada ah oo Ilaahay ku xiran yaa asagoo ku daydo oo imaam uu yahay. Taas inuu yahay yaan odhanaynaa. Wa sayidulmursaliina, nebiyaasha lasoo diray sayidkooda inuu yahay yaan odhanaynaa. Nebiyaasha lasoo diray sayidkooda inuu yahay. Dee nebiyaashii lasoo diray hadduu sayid u yahay, khalqiga kalena maxaad umalay? Rususha Ilaahay lasoo diray sayidkeedu wey, isagaa u sayid ah, isagaa u madax ah. Kolka hore imaamul atqiyaa bay ahayd, iminkuna sayidulmursaliina, mursaliinta sayidkooda inuu yahay. Wa xabiibu rabbilcaalamiin, xabiibka iminka waxaa loo baray in laga dhigo faciil bimacnaa mafcuul. Caalamiinta rabbigooda, rabbigaa kiisii la jeclaa inuu yahay oo Ilaahay agtiis, Ilaahay baa agtiis, Ilaahay baa jecel yahay. Kiisii la jeclaa isagaa la jecel yahay. Macnahaasaa lagu fasiraa sida loo badan yahay. Wa xabiibu rabbilcaalamiin, caalamiinta oo idil rabbigooda oo Ilaahay ah, Ilaahaygaas kiisii la jeclaa wey oo Ilaahay xabiibkiisa wey subxaanahu wa tacaala. Wa kullu dacwa nubuwati, nebinimada sheegashadeeda, sheegashadaa dhammaanteed, bacdahu Nebi Maxamed bacdigii, faqayun habaa wey, wahawan iyo naf waxay jeclaatay. Nebi Maxamed bacdigii nebinimo la sheegtay waa habaaw iyo naf baa iska jeclaashatay. Nin baa odhan anigu nabi baan ah, wuu isku dhisa beenbeen wey, naftaa jeclaashatay ma waxba kama jiro. Wa kullu dacwa nubuwati, nebinimada sheegashadeed kulligeed, bacdahu bacda rasuuli sala allahu calayhi wasalam bacdigiisa la sheegtay, faqayun habaa wey oo jidkii laga habaa iyo wahawan nafi waxay jeclaatay wey. Wahuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam almabcuuhu kan lasoo diray wey oo lasoo bixiyey ilaa caamati ljinni, jinka dhammaantiisa loo soo diray, iyo khaafati alwaraa, khalqiga idaylkiisa loo soo diray. Waa min cadfi alcaami cala alkhaasi wey. Aljin yaa ka kor la sheegay, waxaa ku dambeeya alwaraa oo khalqigii idil ah, jin iyo keyrba ah, jin iyo keyrba ah. Caam iyo kaafana waa isku macno wey. Waa adigu yara shaygan dhammaantii iyo idaylkiisa adigu yara.
Kolka waa isku mid, jinkaa la horreysiinaya, yani sida qur'aanka jinka horreysiya dabeecad wamaa khalaqtu ljinna waalinsa waljaanna khalaqnaahu, waan abuurnay min qablu, min qabli linsaan. Maxaa yeelay.